Faa'iidada Ramadaanka bisha Ramadaan ay u leedahay in miisaanka qofka bini'aadamka uu iska dhimo. Marka ugu horeyso, jirkeenna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray qaab dheelitiran oo ka kooban xubno kala duwan, xubnahaasoo u shaqeeyo si wanaagsan hadduusan cudur jirin. Xubnahaasi qaar waxay qaabilsan yihiin in cuntadii iyo waxyaabaha bini'aadamka uu u baahnaa uusan samaysan karin bannaanka laga keeno, sida xubnaha ka tirsan dheefshiidka, kuwaasoo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inay jirkeena soo geliyaan wixii aan nafaqo ahaan jirkeena anfacayay ee cabitaan iyo cunno ah. Xubnaha kale waxay qaabilsan yihiin in hawadii aanan ka maarmin second ama daqiiqado aanan moogaan karin, sida oxygeentoo kale, jirkeena lasoo geliyo, hawooyin kale oo jirka kasoo baxo wasaq ah sida carbon dioxide oo kalena la saaro. Xubnahaasi waa xubnaha aan naqaano ee sambabka iyo neef mareenka. Xubno kale oo waxaa jira qaabilsan inay naga ilaaliyaan difaaca iyo waxyaabaha dhibaatooyinka jirka u wado, inay difaac ahaan u qaabilaan. Xubno kale waxay qaabilsan yihiin inay dhiiggii meel walba gaarsiiyaan si jirkeeni nafaqadii lasoo shiiday ee lasoo nuugay ay u gaarto xubin walba iyadoo meesheeda joogto.